Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysyada iyo arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Qodobo xiiso badan aan kusoo qaadan doonaa intuu barnaamijku socdo. Haddaad tahay saaxiibiga cusub, waxaa kaa codsanaya inaad channelkeena kusoo birto, subscribe saartid, muuqaalka like gareeya si asxaab fara badan u gaaro. Qaybta commentigana aragtidaada nagula soo wadaag, saaxiibayaal. Waa hagaag, inta aanan suuqa kala iibsiga saxiixyo dhaceen oo yaab la gudagelin, bal marka hore, saaxiibayaal, aan ku hormaro horyaalkii Premier League ayaa caawa furmaya, saaxiibayaal. Ugu dambeyn 2026-27 waxaa daah furi doona, saaxiibayaal, caawa 4 saac oo habeenimo xilliga Geeska Afrika kooxda championska ah ee Arsenal, iyadoo la ciyaari doonta, saaxiibayaal, kooxda Championshipka ka imaatay ee Coventry City lagu magacaabo. Saaxiibayaal, kulankan waxa uu yahay, saaxiibayaal, furitaanka EPL-ka. The Gunners Arsenal macalinkooda Mikel Arteta waxa uu leeyahay: "Innaga waxaan hadda nahay," uu leeyahay, "kuwo ka baahi badan sidii sanadadii hore," uu leeyahay. Ha, annaga waa guuleysanay, waa seexanaynaa maahan, uu leeyahay. Ciyaartoydeyda iyo dhammaan, wuxuu yidhi, annaga waxaan challenge ku jirnaa ah inaan booskii aan ku dhammaysano sanadkii hore mar labaad aan ku dhammaysano. Sanadii lasoo dhaafo, wuxuu dhahay, markii sanadkii hore xitaa laga saaro, mar kooxaan bursanayn, uu dhahay, mar annaga hogaaminaynay, like daada ahayn, uu leeyahay, consistency meeshaan kusoo ahayn. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay levelkeeni inaan kasoo dhacno mar raba, uu leeyahay. Waxaa rabaa inaan tartankii halkaa kasii wadno, caawana natiijada aan helno, uu leeyahay, saaxiibayaal. Halka Frank Lampardna uu leeyahay, saaxiibayaal, wacdaraan dhigi doonaa caawa kooxdeeda Coventry Cityna waxaan bari doonaa dhammaan Premier League iyo caalamka oo caawa indhaha lagu wada haayo. Marka Coventry City anaa idin baraha u taaganya waxa ay tahay kooxdaana, saaxiibayaal. 25 sano kadib ayay Premier League dib ugu soo laabatay. Muddo dheer ayay ka maqneed, saaxiibayaal, waana waqtigii ugu dheeraa ee koox horyaalka Premier League inta ciyaarto ee intaa ka maqnaata soo laabashadeeda ka sokay. Micnaha kooxaha soo kabsan jireen, soo laaban jireen, laakiin Coventry City se u dhacday 25 sano kadib ayay soo laabanaysaa, saaxiibayaal. 2001-dii miyaa meelahaas u dambeeyay. Haddaba, saaxiibayaal, waxay leeyihiin Premier League waa kusoo laabanay, markaan dheedheelina uga dhacna ma rabno. Cashirkii ugu horreeyana waxaan siinaynaa, ay leeyihiin, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Arsenal. Arsenal afartii ciyaarood ee ugu dambeeyay ee furitaanka horyaalka Premier League guul ayay wada gaareen, saaxiibayaal. Yacni afartii horyaal u dambeeyay oo furitaanka Arsenal waa guuleysanaysay. Guuldaradii ugu dambeeyay waxay ku dhacday, saaxiibayaal, 2021-kii. Markaana furitaanka horyaalka waxaa garaacday kooxda Brentford oo markaa heerka labaad ka imaatay, sida kooxdan oo kale. Hadda waa xasuusta habeenkaa 2-0 eed, weliba Brentford gurigeeda lagu ciyaaraya. Balse caawa waa ka duwantaa, saaxiibayaal. The Gunners xaafadeeda la joogaa, gurigeedana ciyaarta ka dhacaysaa. Saadaasha ugu badan iyagaa la siinayaa, saaxiibayaal, 3-0, 4-0, saadaal noocaas oo kale ayaa la bixinaya. Safkii waxaa la filaya inuu kusoo geli doono, saaxiibayaal, kulankii ugu dambeeyey Community Shieldiga uu ku ciyaara. Ha, inaa waxba laga bedeli doonaa la rajeynaya oo sideedii ugu soo laaban doonaan, saaxiibayaal. Haddaba sida caadiga nooga barteen, saaxiibayaal, ciyaarta markay soo dhamaata caawa waa isku soo laaban doonaa inagoo falanqeyn doona wixii ka dhaca ciyaartaa, saaxiibayaal. Marka intaa aa kaga taga, saaxiibayaal, horyaalkii sidaasuu ku furmay. Beri beri dambe saa isku daba raaca. Caawa Arsenal bisaa ciyaaraysa, berina duhuradii, saaxiibayaal, 8 saaci bar meelaha Geeska Afrika ayay Manchester United sii amba qaadi doontaa, sidaas u tixnaan doontaa horyaalkii, sidaas albaabka looga furo, saaxiibayaal. Marka dhibcatirsigaa bilaabanayo caawa. Arsenal gambarada loo wada yaallaa iyo gambar qaadashadii wixii gambarada waa yaalaan. Caawa The Gunners arkaynaa, saaxiibayaal, ciyaarteeda wixii ka soo baxa. Intaa markaa kaga taga, saaxiibayaal, arrimaha newska usoo laabto. Saxiixyada dhacayaa ku hormarayaa, saaxiibayaal. Waxaa si la yaab leh Tottenham ay ku qaadatay, waa la filaaya, laakiin lacagta aniga la yaab igu noqotay. Xidiga lagu magacaabo, saaxiibayaal, Savinho ugu dambeyn waa uu ka tegay kooxda kubadda cagta Manchester City, waxuuna si rasmi ugu biiray, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Tottenham. De Zerbi ayaa ninkan aad u baadi goobayay, saaxiibayaal. Weliba De Zerbi hortiis xitaa seasonkii hore Spurs waa ay doonaysaa ciyaaryahanka. Haddaba waxay ku qaateen, saaxiibayaal, lacagaha weli isdhaafaa jiraan. Ninkii David Ornstein wuxuu leeyahay 85 milyan oo pound ayay ku qaateen, taasoo u dhiganta 100 milyan oo euro, halka Fabrizio Romano uu leeyahay, saaxiibayaal, 80 milyan, yacni 5 milyan waxaas camal xisaabaa dhexda. Runta way soo wada bixi doontaa, laakiin lacag yar maahan, saaxiibayaal. Ninka ani waxaa islahaa 60 iyo 65 milyan uma qalma xitaahe, intaasaa lagu qaadan doonaa islahaa. Ninkaan ma aaminay sanadii u dambeeyay dhan City laba gool bis Premier League la dhaliyay, asaa 80 milyan lagu kacaa. Abay abay, warniyo City wax waa gaday. Haddaba, saaxiibayaal, Spurs suuqa dheg la'aan ay kusoo gashay. Kooxaha markay moogtasaa lacagta u bixinayo kale ma ka fiirsadaan, mararka qaar oo qaladaaday galaan. Marka ninkan waxaan isleeyahay aniga hadduusan nasiibku bulaalin, waxaan isleeyahay lacagtaa laga bixiyey culeys ayay ku noqon doontaa, saaxibi, awalba isagoo iska wareersanaa. Haddaba, saaxiibyaal, Savinho ugu dambeyn waa tegey, waxauna uu noqonayaa, saaxiibyaal, cayaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta Spurs. Iyo wiigoodiisina Waa ay dhacda, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, saxiixyada kale ee dhacay waxaa qayb ka ah Axel Disasi ayaa isagana qaab amaha ugu biiray kooxda kubadda cagta Crystal Palace si uu buuxiyey booskii uu baneeyey Maxence Lacroix, kaasoo ku biiray dhanka iyo Chelsea, saaxiibayaal. Marka Chelsea lay kusoo laabteen, Disasi ay ka qaateen, amaahay ka qaateen, saaxiibayaal. Sidoo kalena mushaaraadkiisa ayay ku fargaraynaysaa kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Hadhowna haddii uu anfaco, saaxiibayaal, waa ay iibsanayaan. Marka Disasi isagana meeloo boos fiican ka heli kara ayuu taga, saaxiibayaal. Waxaan isleeyahay wuu caawin karaa kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Saxiixaa saxiix kale oo dhaca ayuu ahaa. Dhan kaleta, saaxiibayaal, saxiixyada kale ee dhacay waxaa qayb ka ah Ronaldinho, qayb uu ka yahay maanta, saaxiibayaal. Ugu dambeyn 46 jirka lagu magacaabo Ronaldinho ayaa kasoo kaca, saaxiibayaal, fadhiisigii uu ciyaaraha uu ka fadhiista. Bal ka waraniyo, ani ciyaaro falanqeyntooda ma bilaabin, ciyaaraha xitaa si fiican uma aanan daawo jirin markii ninkii lagu magacaabo Ronaldinho uu levelkiisii kasii baxayay. Yacni YouTube waxaas baan ka daawo jirna keliya. Hadda ninkii odayga ahaay 2026 ayaa waxaan tabinaynaa inuu dib ciyaaraha ugu soo laabto, saaxiibayaal. Wuxuuna u saxiixay koox heerka saddexaad ka ciyaarta Serie C-da Talyaaniga, Ravenna lagu magacaabo ayuu, saaxiibayaal, si rasmi ugu saxiixay, waana official. Nambarka 10aad ayaana la siiyey, saaxiibayaal, ee kooxdaas oo qasab in lagu maamuuso odaga. Marka 46 jir Ronaldinho Gaucho ayaa dib usoo laabtay, saaxiibayaal, ciyaaraha. Waa topic kale oo weyn oo xalay xilliga dambe soo baxa, saaxiibayaal. Marka Ronaldinho siduu naga jiraa niyahow, meelahan soka in la keenaa fiicneed, la arki karo, la daawan karo, balse goosgoosidiisa waana soo gaari doona odayga isaga laftirkiisa inuu waxaan filaa sidiisa isagoo inuu baashaali doono. Sidoo kale, saaxiibayaal, saxiixyada kale ee dhacay waxaa qayb ka ah ninkii ahaa Wan-Bissaka. Ugu dambeyn, saaxiibayaal, si official loo soo bandhigay kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Macalin Unai Emery ayaa soo bandhigay, saaxiibayaal. Unai Emery laftirkiisu waa suubeynaya, waanu ku qasbaya, saaxiibayaal, maadaama ciyaartoy muhiim ay ka tageen. Boos muhiim oo isaga laftirkiisa u gelayaa, saaxiibayaal. Aston Villa oo ay soo xoojinaysaa maadaama UEFA Champions League laftirkooda ay ka qayb galayaan, saaxiibayaal. Marka Aston Villa ninkaas isagana ku biiray, saxiixyadii dhacay ayuu qayb kaa, saaxiibayaal. Saxiixii ugu dambeeyay waxaa kusoo gabagabeynaya, saaxiibayaal, waxaa tijaabada caafimaad ka gudbay xidiga Arsenal ee soo iibsata, saaxiibayaal, Ezri Konsa, kaasoo Aston Villa ka imaada, saaxiibayaal. 4 sano oo qandaraasa ayuu qalinka ku duugayaa. Si official ayaan loo filayaa, saaxiibayaal, in loo soo bandhigi doono. Maybe kulanka caawa Arsenal gurigeeda ku ciyaarayso kale inay soo bandhigtaa suuragala. Ha ma ciyaari doono laakiin, saaxiibayaal, gamekan. Laakiin waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, kulanka labaad Arsenal Aston Villa la ciyaari doonaan, away u aadi doonaan. I think Isniin inay tahay kulankaas ayuu ninkan ciyaari doonaa laleeyahay. Kooxdiisii hore leeb laga horgeeyaa macnaha first game hadduusan Arteta keedka fariisin. Marka, saaxiib yaal, Ezri Konsa isagana heshiiskiisa waa uu dhacaa, saaxiib yaal. Intaa aan kaga taga, saaxiib yaal, heshiisyada dhaceen. Arrimaha kuwa haatan newsyada la karkarinayo aan gudagalo. Manchester City ayaa, saaxiib yaal, heshiiska shakhsiga la gaartay xidiga lagu magacaabo Allan, kaasoo garbaha ka duula, maadaama uu noqonayo bedelka xidiga baxay ee Savinho lagu magacaabo. Saaxiib yaal, heshiiska shakhsiga isaga iyo Manchester City waa ay gaareen. Haatan waxaa wada xaajood u socdaa Palmeiras iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Manchester City si cayaaryahanka looga heshiiyo. Xidiga lagu magacaabo, saaxiib yaal, Allan isagu wuxuu diyaar u yahay inuu kusoo biiro dhanka ay City iyo horyaalka Premier League, meeshaas oo ah meel riya ah in laga ciyaaro, saaxiib yaal. Markii Latin America aad joogtid oo kale, waa riyadaada waay inaad shaashadahaas kooxaha waaweyn aad kasoo muuqatid. Haddaba, saaxiib yaal, ciyaaryahanka haatan kooxdiisa wuxuu ku riixayaa sidii heshiiska loo dadejin lahaa, qiimo macquulan ciyaaryahanka City looga iibin lahaa. Marka City wadaxaajoodka ciyaaryahanka ku jirtaa, saaxiib yaal, qiimaha ay wax ku doonaysa haddii ay suuragal ku noqotana, ugu dambeyn ninkan ayaa noqonaya, saaxiib yaal, bedelka xidiga lagu magacaabo Savinho. Saaxiib yaal, macalinka cusub ee Crystal Palace ayaa diiday inay iibinayaan xidiga lagu magacaabo Adam Wharton, kaasoo u ciyaaro kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Manchester City ayaa, saaxiib yaal, soo weydiisay ciyaaryahanka kooxda West aan dhehe Crystal Palace, laakiin macalinka wuxuu sheegay, saaxiib yaal, ciyaartooy muhiima horaan u iibinoo dhahay, Aadamne ma iibin karno waqti xaadirkaa la joogo oo horyaalku noo bilaabanayo. Aadam uu u qalmaa u dhahay inuu u ciyaaro kooxaha waaweynka, laakiin hal sano oo kale inuu nala sii joogaa rabnaa uu leeyahay, kaasoo tactica cusub iyo qaab cusub iyo kooxdii uu la dagaalamo uu leeyahay. Yacni season kadib waa fasaxaynaa, ma dhibayno, laakiin seasonkan hadda kama maarano uu leeyahay. Realityga fiican, sababtaas horyaalkiiba waaba baasmaba, caabu baasmaba. Marka haddeertaan iyo kow dhex raadi ma geli karno uu leeyahay. Adam Wharton waa haysanaynaa next season. Ninkaa wuxuu leeyahay marka ayaa ogolaan doonaa inuu baxo. Dhankeeda, saaxiib yaal, macalimo Andoni Iraola, macalin kooxda kubadda cagta Liverpool, ayaa ka hadla, saaxiib yaal, suuqgalkooda, maadaama kooxdu ay u baahan tahay ciyaartooy inay soo qaadato. Wuxuu dhahay wax qarsan ma ahan taa inaan u baahannahay inaan kooxda soo xoojino, sababtoo ah kooxda aaday u yarto uu dhahay. Ha wuxuu leeyahay marka ilaa maalinta u dambeeda suuqa saxiyaan samaynaynaa, naga warsuga.
Warku waa cadiya. Marka si cad ugu sheegay, saaxiibyaal, wuxuu dhahay hadda muhiim ma ahan, laakiin 1da Sebtembar wejiga kooxdu ay yeelo doonto ayaa muhiima. Abay abay, saddex afar saas hal mar la soo geli rabaa uu leeyahay. Marka saaxiibyaal, maamulka ninka inay ku boodi doonaan ma ogi, laakiin haddeertan sida caadigaa ragga la filayo waa wiilasha Paris Saint-Germain garbaha uga ciyaara in loo keeni doono. Sidoo kalena ciyaartooy kalena waa uu baadi goobayaa, saaxiibyaal, si kooxdiisa ugu soo xoojiyo. Marka Yankuba Mintaha kamid a uu raadiye, saaxiibyaal, 50 milyan ee kasoo diiday kooxda Brighton. Ma ku laaban doonaan mar kale si ay kaga soo qaataan ciyaaryahanka oo wadaxaajoodka qarashaadka inta sare u qaadaan ma sii wadi doonaan? Sidoo kale muhiimadda garbahay u badan tahay ciyaartoyda rabaa inay soo qaataan. Marka Iraola wuxuu leeyahay, saaxiibyaal, safkeenu waa nagu yaryahay, xaqiiqda fiican, kooxdana way dadaaleysaa uu leeyahay. Suuqa waa ku jirnaa ilaa 1da Sebtembar laga gaaray uu leeyahay. Suuqa ka xirmaayo waxbaan samayn doonaa uu leeyahay. Kooxda ciyaartoy waa lagu soo kordhin doonaa uu leeyahay, saaxiibyaal. Sidoo kale warar kale waxaa kamid a kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa ku dadaaleysa sidii ay inta suuqa uusan xirmin kaga takhalusi lahayd xidiga lagu magacaabo Nicolas Jackson. Sida Fabrizio Romano xaqiijinaya, saaxiibyaal, wuxuu leeyahay suuqa inta ka dhiman Jackson isha ha lagu haayo kooxda. Wuxuu leeyahay ciyaaryahanka, saaxiibyaal, kooxa badanaa baadi goobayaan amaha lagu wada rabaa dhibaatada taasa. Aston Villa way rabtaa ciyaaryahanka inay qaataan, waa haddii ay waayaan Ollie Watkins oo u badan tahay in dhanka iyo uu aado Sacuudiga, saaxiibyaal, inay qaataan ay rabaan bedelkiisu qaataan. Sidoo kale wuxuu leeyahay, saaxiibyaal, waxaa kaloo jiro uu leeyahay in ay suurtagal tahay inay waayaan kooxdu ciyaaryahanada lagu magacaabo aan dhehe Atletico de Madrid oo ayna Alvarez shaki kaga jiro, ayana inay qaadatay rabtaa, balse amaahay ku rabtaa laftirkooda. Kooxa badan oo sidaas oo kale jiraan, saaxiibyaal, ciyaaryahanka baadi goobayuu leeyahay. Laakiin Chelsea muhiimadeedu waxay tahay cash ay ku rabtaa ciyaaryahanka, saaxiibyaal, inay toos ku dhaafsiyaan oo si permanent ah ay u iibiyaan. Marka ilaa maalmaha suuqa ugu dambeeda Jackson suuqu ooli doonaa haddii la helo koox laga iibiyo Chelsea. Marka haddii weyso koox ay ka iibiso, kooxaha amaahda markaa lasii kala miisaama, kuwa oo si rasmi ah u qaadana iyo waxbaa laga kala dooranaya. Marka ninkaa suuquu ku jiraa, saaxiibyaal, inta suuqa ka dhiman. Dhan kale, saaxiibayaal, Jose Mourinho ayaa ka hadla, saaxiibayaal, ciyaartooyda Aurelien Tchouameni iyo Valverde, kuwaasoo shaqaaqa ay dhex marta sanadkii hore tababarka isku feereen. Wuxuu dhahaa, saaxiibayaal, aniga wixii sanadkii hore lasoo dhaafay muhiim ima ahaan dhaha. Hadda ayaga dhan labadoodana waa u sheega u dhahay, zero, hadda wax cusubaa noo bilowda u dhahay, xiriir cusubay bilaabayaan uu yiri. Sida haddeertaan aan ka arkayo, wuxuu dhahay waa okay u dhahay, ma xumo u dhahay, rag fiican waaye, saaxiibay awal ba ahaayeen, waxaasna footballka waa ka dhaca, rag waa isdagaalaa uu yiri. Sida caadigaana waa sax, saaxiib, rag waa isdagaalaa, waa isfeeraan, waana leeshiyaa ragga, weliba kuwa isdilo aa saaxiib noqdo. Soomaalida saasaan ku aqaanaa, ma ogaani kuwaan cadaanka. Marka saaxiib yaal, waxa uu leeyahay Jose, waxaas waa laga soo tegey, jawi cusub iyo haatan waxay bilaabi doonaan si wada jira inay kooxda ugu dagaalamaan uu leeyahay, saaxiib yaal. Sidoo kale, saaxiib yaal, warar kale waxaa kamid ah, saaxiib yaal, waxaa la ogaadaa laleeyahay ninkii Michael Carrick ahaa in dooqa isaga la siiyey oo la yiri waxaa lagu hayaa ciyaartooy badan oo dhexda ka ciyaara number 6. Waxaa kamid ah ayaa Sander Berge, yarka lagu magacaabo ee Fulham dhexda uga ciyaara, Tyler Adams oo u ciyaara kooxda kubadda cagta FC Bournemouth. Sidoo kale waxaa ku jira laleeyahay Manu Kone oo isagana Roma dhexda uga ciyaara. Sidoo kale Carlos Baleba ayaa isagana qeyb ka ahaa. Intaa ciyaaryahan waxaa la dhahay hal mid adigu ka dooro. Wuxuu doortaa laleeyahay, saaxiib yaal, Michael Carrick Carlos Baleba in loo keeno. Maamulka sida Jason Wilcox iyo weliba Vivell ninka lagu magacaabana waa ay ku raaceen leeyahay. Iyaga laftirkooda dooqooda wuxuu ahaa Baleba inay keenaan, maadaama sanadkii hore ay doonayeen inay keenaan. Marka Carrickna wuu ku raacay, wuxuu dhahaa ninkan energyga iyo waxaan u baahanahay ii buuxin kara, Premier Leaguena yaqaana, isagaa ii fudud, isaga ii keena. Sidaa daraaddeed, saaxiib yaal, waa sababta Carlos Baleba ay maamulka si rasmiya kadib ugu dhaqaaqeen, maadaama ciyaaryahankiin uu doonayo kooxda inuu imaado. Haatan waxaa la filayaa, saaxiib yaal, in dhawaan lasoo gabagabayn doono ninka heshiiskiisii. Maanta shibshib waaye, baaqan waa daha gadaashiisa hol ka socotaa. Bal aanu aragna, saaxiib yaal, xilliga ay sheekadiisa soo dhammaato. Dhan kaleeta, saaxiib yaal, ninkii Luke Shaw ahaa waxa uu leeyahay aniga Manchester United muddo dheer aan soo joogay. Ninka I think 11 sano camal Manchester United ciyaaraya, group kala duwan aan Manchester la soo joogo leeyahay, way baxayeen, kuwa cusubaa la keenaa. Wuxuu leeyahay qolka labiska markii ugu fiicneed markan waayuu leeyahay, ciyaartooyda sida u faraxsan yihiin, talentedka ay yihiin, iyo wuxuu dhahay dhiiranaanta iyo kalsoonida ka muuqato in guul la gaari karo. Wuxuu leeyahay squadkii ugu fiicnaa aan hadda la ciyaarooyaa uu dhahay intii Manchester United aan joogo, wixii la keenoo dhan raggii ugu fiicnaa uu leeyahay oo u muuqatay inay hididilo leeyihiin haddaan dhexda kaga jiraa uu leeyahay, saaxiib yaal. Marka dhalinyaradan waa laisku soo aadiyey, dhismahooduna waa sii socon doonaa la leeyahay, saaxiib yaal. Marka ninkii Shaw wuxuu leeyahay rag isfahamsan, talented ah, kooxda meel dheer gaarsiin kara ayaa hadda squadka ku haysanaa uu leeyahay, saaxiib yaal. Dhanka kale, saaxiib yaal, wararka suuqa haddaa kusoo laabta, saaxiib yaal, Tottenham maadaama ay dhamaystirtay xidiga lagu magacaabo Savinho, Haatanna mar kale waxaa lagu leeyahay, saaxiibyaal, Cumar Marmoush iyo ayaga ayaa wada gaaray heshiiska shakhsiga ah. Dhibaataba kama taagnaba labada dhinac, saaxiibyaal. Heshiiska shakhsiga waa dhacay, keliya waxaa dhimana lagu leeyahay in labada kooxood ay ka heshiiyaan qarashaadka. Marmoush isagana wadadii wuxuu saaran yahay Savinho saaxiibkiis, wuxuuna rabaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Spurs, saaxiibyaal. Marka Marmoush waa ogtihiin lacagta ay kusoo iibsata City, 80 milyan ma ahayd, meelahaasay kusoo iibsadeen. Waa iibinayna hadday dhahaan, 80-ka ka yar ma ka iibinayaan. Marka Tottenham Man City bilaqaysanayso. City sanadkan lacag badan ay soo aruursay, ciyaartoydii dhan waa xaraashtaba. Lacag fiicanna way ku gadanaysa, saaxib yaal, lacag yar wax ma ka bixinayn. Haddaba marka Marmuusha, saaxib yaal, ah saxiixa kale ee la filaayo inuu ka tago kooxda kubadda cagta Manchester City si uu ugu biiro, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta ee Spurs. Dhanka kale, saaxiibayaal, Frenkie de Jong, xidiga qadka dhexe uga ciyaara kooxda kubadda cagta Barcelona, haatan waxaa baadi goobaysa kooxda Juventus si ay usoo qaataan qaab loan ah ama amaaha, si kooxda kubadda cagta ee Juventus ee chance kaga siiyaan xidiga. Saaxiibayaal, waxaa la sheegayaa inuusan ku faraxsaneyn xaaladda Barcelona ka taagan. Sida reality marka laga hadlana, Barca ninkan waa ka tashatay imaatinkii Rodri, isaga buuqii maalin hore xitaa taageerayaashu ku horiyeen, xaalad fiican kuma jiro xidiga lagu magacaabo, saaxiibayaal, de Jong. Sidaa daraaddeed haatan Juventus ayaa rabta inay ka faa'iidaysato chance-kaas oo xidiga ay soo qaataan. Talyaaniga oo kale ninkan waxaa is leeyahay waa baashaali karaa. Haddaba Juve ayaa isku dayi doontaa laleeyahay maalmaha suuqa ka haray inay qaab amaha kaga soo qaataan kooxda kubadda cagta Blaugrana, si ciyaaryahankan ay dhankooda usoo mariyaan. Bal aanu aragna haddii laga aqbalo, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, warar kale ee jira waxaa kamid ah, saaxiibayaal, horta arrintaa yaab waaye. Ninkan lagu magacaabo, saaxiibayaal, Gomez ee difaaca uga ciyaara kooxda kubadda cagta Liverpool, noloshiisa hal gool xitaa muusan dhalin. Ani aan Liverpool niyo cadowtinimo waa ka ciyaartooyda niyo rigoore xitaa ninkan waa u dhiibi laayihin si abaartan oo banooni dhalinta uusan uga macnaha uusan iskaga dhaafin, ha macnaha si uga baxdo abaartan uu gool u dhaliyo waa sii laayihin. Hadda 29 jiroo sii noqonaya, da'diisa waa sii dhimaanaysaa. 300 oo kulan ka badan ayuu ciyaaray, wax goola weli ma uusan dhalin. Marka ninkaan, saaxib yaal, season kale haddana chance horyaal, inkastoo hadda uu dhaawac uu yahay, haddana bal waxaan rajeynayaa gool caadi ninkaan waaba dhalin waaye in rigooro lagu saacidi doono. Waxaan xasuustaa sidaan oo kale xaalad mar ay ku jiray ninkii John Obi Mikel Chelsea, isagoo gool Chelsea u dhalin la isagoo number 6 ninkaasna waqtiga ku qaadata ninkaa isagana inuu goolkiisa ugu horreeyay Chelsea u dhaliyo, line upna waa ahaa, laakiin ugu dambeyn ninkii waa ka fuqday, kadibna goolala isku raacaba. Sidoo kale mar dhowna waxay ahayd Malo Gusto, isagana Chelsea isagoo waxba u dhalin ayaa ayaan dhexe waa dhaliyay, kadibna isna waa isku raacday, buuqii wixii baa ka baxay. Marka Gomis xabadda koowaad aa dhibeyso, rigooraha lagu saacido reer Liverpool, muuqaalkii hala gaarsiiye, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, Premier League maadaama uu soo laabanayo all the way, ninkii timaha weynaana waa soo laabtay, maqashkiisoo wataa. Shan kulan aniga haddii Manchester United xiriir ay badiso tintaa iska jaraa ninkii dhahay waa soo laabtay. Hadda waxaa leeyahay, saaxiibyaal, yo dadka gaadina la dhahoya sugbal. Labadii kulan ugu dambeeyay Premier League markuu soo xirmaayay, United si xiriir u badisay. Labadaas niyo waa xisaabsanaysaa la dhahoyaa, maqle, labadaas waa xisaabsanaysaa la dhahoyaa. Sidoo kale leh saddex kulan oo haddeer taana waa lagugu daraya laleeyahay, waana macquula laleeyahay saddexdan kulan, sababtaa saddexda kulan Manchester waxay la ciyaari doontaa kulanka koowaad oo kale Hull City la ciyaareen, Ipswich Town oo heerka labaad kasoo laabtay, laba koox oo Serie B kasoo laabteen, Everton waxa uu yara dhib badan oo kulankaas ay aadayaan garoonka Everton ay ku ciyaarto. Soo saddexdaas kulan xiriirka haddii kooxda Carrick ay badiyaan, ninkan tima weyna timaha waa jari doonaa. Laakiin anaa aqaanee, afar markii laba kulan xiriir ay badiyaan, ka Everton oo kala barajila galaan oo soo bilaabuu leeyahay haddii kow sheekada. Marka aanu aragna, saaxiibyaal. Sidoo kale qodob ku dambeeya kusoo xiray barnaamijka wuxuu yahay ninka madaxda ka ah kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa waraaq soo saaray, saaxiibyaal. Waxay dhaheen hadafkeenu waa cad yahay, waxaan rabnaa kooxda inay guulaha sii joogtayso. Arteta fariina loo diray, waxaa la dhahaa, mataqaanaa, chance-ka ama naga beerdareyn kartid, horyaalka waa inaan sii joogtaynaa qaadistiisa, guulaha waa in la sii joogteeyaa siyaabo kala duwan. Annagana kooxda waa u caawinayna, yacni suuqaan ka caawinaynaa. Arteta iyo wiilashiisuna waa inay dadaalka sii wadaan, chance-kan iyo wixii aan soo dhisaynay miraheedii haddaan joognaa inaan guranno, waa in halkaa laga sii wadaa helaya, saaxiibyaal. Qodobkaas u dambeeyay barnaamijkeygii. Wixii soo kordhay barnaamijyada dambe ee caawa inoo ballan, saaxiibyaal. Maalin wanaagsan.